Maanta waxaan joogaa aniga oo meherinaya gabadhayda Muno Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadam. Runtii farxad weyn ayay arrintaasi ii tahay. Waa markii koowaad oo aan sodog noqdo, waa taariikh qorantay guurka.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiisa leh. Waa anigu, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tan marka ugu horeysa noo soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabta hadaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay dhisi joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wax fikradaada commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa inaan wax yar inta aan ka dhaho shiiqaan aad iyo aad u jeclahay, culummada Soomaaliya midka loogu jecel yahay ka mid ah, ayaan rabaa inaan tacsi u diro. Sheekh Cabdi Xayi ood wada garanaysaan. Sheekh Cabdi Xayi waxaan leeyahay inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geerida ku timid gabadhaada aad iyo aad Soomaaliya o dhan kula damqanaysaa, dadkoo dhan ay kugu tacsiyeynayaan. Anigana iyo asxaabteyda anoo u hadlaya waxaan ku leeyahay sabar iyo iimaan Allah kaasi, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, kitaabkeeda midigta Allah ka sii. Sheekh Cabdixayi ayaa gabadhiisa Muna wuxuu ku meheriyey magaalada Muqdisho. Asagaa meheriyey, sheekh kale looma doonin, asaga ayaa meheriyey. Shalay asaga gacantiisa ku meheriyey, maanta asaga ayaa gacantiisa kusoo aasay, kadib markii sida la sheegay guurkii iyo meherkii asaga uu sameeyey kadib Ilaahay oo canug siiyey, Ilaahay oo canug ku arsaaqay, ay umul raacday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekhan aad baan u jeclahay, waa la dareemi karaa xanuunka, waa la damqanayaa, waan u tacsiyeynayaa. Bal aan isla daawana muuqaalka shalay meherka asaga siduu u faraxsanaa markuu meherinaya.
Xilligu xilli uu socdaba, taariikhdu ay wareegataba, saacadda isdaba gurtaba. Maanta waxaan joogaa aniga oo meherinaya gabadhayda Muno Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadam. Runtii farxad weyn ayay arrintaasi ii tahay. Waa markii koowaad oo aan sodog noqdo, waa taariikh qorantay.
Maasha Allah. Markaasi waxay ahayd meherkiisa, meherka oo u sameeyey gabadhiisa asaga. Alla maxaa ka wanaagsan aabbaha markuu ku meherinayo uu sheekh yahay. Shalay asaga oo faraxsan oo meesha fadhiyo oo arooska xafladii ka qayb galaya oo meherkii asaga gabadhiisa wadaadkeeda gacantiisa ku meheriyey oo faraxsan. Adduun waa saas, adduun waa labada kale leesma waraacay no. Maantana gacantiisu kusoo aasay.
Ugu baaqaynaa maantana farxad gaara ayay ii tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay gabadhayda Muno Sheekh Cabdilxayi iyo wiilkayga Cabdirisaaq Geedi Maxamed oo maanta arooskooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho, hotelka Paradise.
Ereyga uu dhahay mataqaan waa kaasa, ereygaasa aniga i taabtay. Waa markii ugu horreysay aan sodog noqdo buu yiri.
Gabadhayda Muno Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadam. Runtii farxad weyn ayay arrintaasi ii tahay. Waa markii koowaad oo aan sodog noqdo, waa taariikh qorantay guurka wax badan.
Ugu horreysay canug aan dhalay la guursanayo, anigana aan gacanteyda ku meherinayo, aana sheekh ka ah. Shalay sidaas u faraxsanaa oo gabadhiisa. Adduunka waa inta nin adduunka, wallaahi billahi wataala adduun. Hadda shalay waxaa laga yaaba gabadha iyo wadaadka markay isguursanayeen, ayaga isdoorteen, mustaqbal inuu Ilaahay owlaad baari ah siiyo, in nolol fiican ay samaystaan, owlaad ay tarbiyayaan ilaa ay noloshooda inta kale isla dhamaystaan. Dee nin naag walba isguursado mustaqbalka tii Ilaahay meel ay taalaa, laakiin waa la tashtaa mogta, waxbaa la balaaniirna la sameeyaa, balaanna la sameeyaa, qorshe, laakiin tii Ilaahay meeshay taalaa. Aadan uga xumaad. Marka waxaan leeyahay sheikhow, Soomaaliya o dhan aa ku garab taagan, waa lagu ag joogaa, waa lagu tacsiyeynayaa, keligaa maahid, keligaa kaama dhimanin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabr iyo iimaan Allah kaa siiyo. Adiga keli mahane, wiilka xaajigeeda ay ka geeriyootay asagana xanuunka way u taalaay, Ilahay asagana sabr iimaan Allah ka siiyo.
Waayo qoftaad hadda aad guursatay kulley 2020-ka ku qoran canugii koowaad miya, canugii labaad miya, ma aqaan. Kulley 2 sano ka hor canugii koowaad inuu yahay umalaynaya, Ilaah og kii labaad yahay. Isbitaal Masaarida ama isbitaal ku yaal Muqdisho ay ayadoo foolanayso, dadkii dhan ay faraxsan yihiin, gaar ahaan ninka ayada qaba saygeeda, mid walba uu ku haminaya maalin un inay ayada hooyo ay noqoto, asagana uu aabba noqdo, ayay ku umul raacday. Canuga inuu asaga nool yahay, inuu la dhintay, Ilaah baa og. Marka sheekh waxaan leenahay sabr iimaan Allah kaa siiyo. Haye, sii wad.
Paradise Inn oo runtii si qurux badan oo qiimo badan looga soo qayb galay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahay guurarka ha inoo badiyo, ubadkana baari ha inooga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isagana waxaan leeyahay sabr iimaan Allah kaa siiyo. Farxad bay ii tahay buu yidhi aniga ii khaasa, maantana murugay u tahay asaga oo qaasa. Marka waxaan leeyahay sabr iimaan Allah ka siiyo. Adduunkaa waa intaas, aan kaa hormaro, aan kaa dambeyle, ninba maalintiis. Anaga saan u hadlayno meel inoo soo joogo Ilaah baa og. Caawa ma seexane, ma soo toosay, ma ogid caafimaad ma Ilaah baa og. Marka anyway waxaan leeyahay sabr iimaan Allah kaa siiyo, hana loo duceeyey sheekha, gabadhiisana inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, kitaabkeeda midigta ka siiyo, asagana sabr iimaan Allah ka siiyo, qalbiga Allah u qaboojiyo asaga iyo gabadha hooyadeed iyo ninkay ka dhibay, familka oo dhanba. Inta haddaan uga baxo, waxaan rabaa marka muuqaal yaroo inta aan la yaabay qaybtan dambe. Qamar Suugaani. Horta Soomaali waxaa la marmar hadal waxaa jirta, "Ilaahayow maxaa afkii uga soo saartay" ay ku qabanaysa. Maalin walba hadda ka hor, dhowr sano ka hor, gabaroo inta soo wacday, "Qamarow mi ahaa oo ku jeclahay, uur baan kuu leeyahay, habeenkii mogid aan wada baashaalayn, uur baan kuu qaaday," ay tiri. Hal maalin buu wuxuu yiri, "Maanaaba dhalab." Ilaa hadda waxaa dabtaagan, "Ma anaa dhalab, ma anaa dhal, ma anaa dhal." Live ku jiro Qamar hadda waxay isguursay waqti Rayaan Bajaaj, ayagoo live ku jiraan TikTok iska damaashaadayaan, iska baasha, way isku faraxsan yihiin, maasha Allah, hambalyo ayaan leenahay. Waxaa loo soo qoray kelmadii ahayd, "Rayaanay, ninkaan iska ilaali, maba dhalab." Qamar waa xanaaqay, bal ila daawada.
Haa Shinow, raggu ka dhalaa.
Qamar muu dhalaa?
Raggunbuu ka dhalaa.
Wallaahi way ka xanaajiyey. Wallahi maxaa kaa yeersiiyey ayaa laga keenay hadalkaas. Maxaa kaa yeersiiyey? Asoo live ku jira waxaa la yidhi, haye, ninkaa iska ilaali, ninkaa maba dhalaba. Soomaali ma taqaan ma hal maalin haddaa oysid ama hal maalin haddaa dhib u sheegatid, balaaya ku haysato, maba dhalaa la yiri Qamar. Markaasa wuxuu yiri, nin baa usoo qornaa comment u aqri mugto, ragga un baan ka dhalaa uu yiri. Adi wallaahi bilaahi watallahi way ka xanaajiyeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa la murugo, wallaahi bilaahi watallahi. Soomaaliya hadaa ilaa odahay ma yaqaanaan qofka eraygan wuu dhaawici karaa, waxba u dhimaya. Isha daalaada isha lagu wacayna, dhigta daalaada dhigta lagu wacayna. Inta anyway intaas kusoo gogoynaya. Marka sheekha u tacsiyeynayna, Qamarna intaasuu ka xanaaqan arkaya. U dulqaadee, adaa shalay yiri mugta, adaa shalay yiri u dulqaado ereygaas. Marka anyway caawana Abuu Saalax oo haddaa wadnaha i boodboodaya saas tag tag tag. Real Madrid markay ciyaaro adag dheelaysa, aniga tag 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 tag, caloosha laga qabtaa mugta, musqusha aada xataa. Real Madrid iyo Manchester City lugta labaad ee Champions League semi finalka, kii badiyo finalka u gudbayo. Ciyaartii hore ee guriga Real Madrid 1-1 lagu soo kala baxay. Manchester City, ani Real Madrid waa ku dhinta horta, laakiin Manchester City been idin sheegi maayo, koox ka adag ma jirto. Manchester City waa laba koox oo dhammaystiran, difaac, weerar, dhexda, inta fadhida, inta dheelaysa, line-upka, inta benchiga, aad u adag. Real Madridna hal line up leen qabtaa bis, laakiin waa ka nasiib badanna, waan ugu khibrad badannahay. Marka caawo aniga ahaan waxaan rajaynayaa inaan Man City ka badin doono oon finalka aan u gudbi doono, aan uga badin doono 2-1 ama 1-0. Ciyaarta wax extra iyo rigoore iyo laisla gaaraya ma jirto. Finalka u gudbaynaa. Inter Milan harcadaan dardarayn, harcad haddii ay naga badisana kubad cad iyo madow waa la kala badin karaa. Manchester City kulli waxaa hubaa Real ama Manchester City kii soo baxdo xoo caawa inuu koobkaas qaaday. Bal adiga saadaashaada commenting noogu reeb. Ani Real Madrid 2, Man City 1 aan dhahay.